Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Dunida Muslimka oo toddobaadkiiba aad ka daawan jirteen TV-ga caalamiga ee Somnews. Waxaana barnaamijka idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Dunida Muslimka toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa xasaradaha ka jira dalkaasi Yemen ayaa waxa ay gaareen meelo halis ah, iyadoo isbuucii lasoo dhaafayna ay kooxda Xuutiyiinta duqeeyeen marinka loo yaqaano Baabal Mandab, oo ah meesha keliya ee isku xirta qaaradda Aasiya iyo Africa, islamarkaana ay dalalku Carabtu marsiistaan maraakiibta shidaalka ee ay u dhoofinayaan dalalkaasi reer galbeedka. Iyo sidoo kale waxa uu marinkaasi yahay marin caalami ah oo ay maraakiibtu caalamigu maraan, waxaana runtii uu u sahlaa inay isaga kala gooshaan qaaradaha Aasiya iyo Africa. Sidoo kale waxa uu marinka isku xiraa badaha, badda loo yaqaano badda Khaliijka Cadan iyo sidoo kale badda Carabta amaba badda Guduudan sida ay dadka Carbeed u yaqaanaan, amaan idhaahdee Badda Cas. Haddaba isbuucan waxaynu diiradda ku saaraynaa muhiimadda marinkaasi uu leeyahay, duqeyntii maraakiibta halkaasi maraysay isbuucii lasoo dhaafay lagu duqeeyey, iyo aragtiyadii dowladaha caalamka iyo dowladda Sacuudiga oo si gooni ah ay u taabanayay dhacdadaasi ay u taabanaysay ayaanu ku eegi doonaa, inagoo si guudna u fiirin doonaa xaaladda dalka Yemen iyo dagaalada dhammaadka aan lahayn ee dalkaasi Yemen muddo sanado ah iminka ka socda. Barnaamijka qodobadaasi ayaanu ku eegi doonaa. Waxaa igala qeybgalaya Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne oo kamid ah aqoon-yahanada Soomaalida, islamarkaana ah siyaasi da-yar, barnaamijkana ala ila falanqeeya ayaa barnaamijka igala qeybgalaya. Ustaad Cabdulaahi, barnaamijka Dunida Muslimka toddobaadkan kusoo dhawow oo aynu kaga hadlaynaa Baabul Mandab.
Aada u mahadsantaha Cabdiqaadir iyo dhammaan howlwadeenada ee Somnews.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka ayaanu gudagalaynaa. Ustaad Cabdulaahi oo ah nin aqoon-yahan Soomaaliyeed kana mid ah siyaasiyiinta da-da yar ee dalkeena Soomaaliya ayaa barnaamijka igala qeybgalaya. Sidaan hore u sheegay, isaga ayaan hordhigi doonaa dhowr su-aal oo aan isleenahay aan u cadayno mujtamaca Soomaaliyeed ee markaasi isha ku hayo amaba doonaya inay wax ka ogaadaan dhaqdhaqaaqa iyo xaaladaha ka jira marinkaasi oo aada moodo isaga naftigiisa inuu saameyn ku leeyahay dalkeena Soomaaliya, Jabuuti iyo dalal kale oo ku yaala Geeska Afrika. Ustaad Cabdulaahi, waxaan marka hore bal ku weydiinayaa bal in aad bal waxyar mujtamaca Soomaaliyeed ka fahansiiso marinkan Baabul Mandab loo yaqaano waxa uu yahay, meesha uu ku yaalo oo kale, adigoo noo raacinayo bal isbuucii lasoo dhaafay sida ay wax uga dhaceen marinkaasi.
Aadaa u mahadsantaha Cabdiqaadir. Horta marinkan la yiraahdo Baabulmandab wuxuu dhacaa ama u dhexeeyaa Jabuuti, Yeman iyo Soomaaliya. Baabulmandab marka waxaa laga xukumaa xukun ahaan ama hoos tagaa inta badan, muxuu ahay, gacanta ku hayo Yeman. Gaar ahaan wuxuu aad muxuu ahay u hoos tagaa ama xafiiskiisa ku yaalaa Tacis.
Magaalada Tacis.
Magaalada Tacis ee dalka Yeman. Cabdiqaadir, marka haddii aan gudagalo, muxuu ahay, Baabulmandab magac kaloo loo yaqaanaa jiro, muxuu ahay, Bawaabatul Dumuuc waa la dhahaa ama marinkii ilinta.
Ilinta, si fiican.
Baabulmandab waxaa Bawaabatul Dumuuc loogu bixiyey, waxaa aad taariikh ahaan markii laga sheekeynayo lasoo xasuustaa dagaalkii u dhexeeyey Axbaashta ama Xabashida iyo Yamaniyiinta. Marinkaas waxaa runtii adeegsaday nimanka Axbaashta ayagoo weerar ku qaaday muxuu ahay Yaman, dagaalkaasoo la dhihi jiray Dunuwaas.
Si fiican.
Dagaalkaasoo dhimashadiisa aada u badneyd runtii. Dagaalkaas dartiisa ayaa waxaa loo bixiyey muxuu ahay Bawaabatul Dumuuc, maxaa yeelay meedadka nimankan muxuu ahay Xabashida oo Axbaashta waxaa lasoo marin jiray meeshaas ayadoo laga gelinayo muxuu ahay dekada Eritrea hadda ay leedahay oo markaas hoostagaysa Xabashida ay gacanta ku hayeen. Haddaan gudagala, haddii aan sii wado, Baabulmandab waa marinka afraad ee ugu muhiimsan adduunka markii la fiiriyo muhiimadiisa. Waxaa ka muhiimsan oo keliya oo muxuu ahay ama ka weyn Hormus, Malaga iyo muxuu ahay Canal Suez oo naftirkiisa muhiimad gooni ah sii siinayo Baabulmandabka. Baabulmandabka wuxuu isku xiraa Badda Cas, muxuu ahay Khaliij Cadan, muxuu ahay ama Gacanka Cadan, Iyo badda Carabta, badda la yidhaahdo. Muhiimadiisa waxaa sii muhiimad zaaid kasii dhigayo badeecooyinka ama muxuu ahay u kala goosha Asia iyo Africa. Inta badan shixnadaha ama shidaal ha noqda ama ganacsi, inta badan waxay maraan Baabulmandab. Kuwa Yurub usii socda Baabulmandab ay maraan, Kanaal Suways sii maraan, kadib Mediterranean Sea, saasay u gudbaan. Kuwan kaloo naftadana muxuu ahay oo ka yimid wadamada Khaliijkana Baabulmandab ay maraan si ay u tagaan muxuu ahay dekadaha Imaaraadka iyo Sacuudiga ay leeyihiin. Haddii muxuu ahay aan sii gudagalo, usbuucii hadda lasoo dhaafay runtii Baabulmandab waxaa ka dhacday arrin aada khatarteeda leh ama azmo aada khatarteeda leh. Shixnad shidaal oo laga leeyahay ama doon shidaal oo waday ama markab shidaal oo rarnaay oo shidaal ku rarnaay oo laga leeyahay dalka Sacuudiga ayaa runtii muxuu ahay waxaa lagu duqeeyay ama gantaalo lagula garaacay, madaafiic ama dhibaato lagu geystay asagoo maraya runtii ku aadan Baabulmandab, taasoo ka dhalatay in muxuu ahay kheyladhaan kaga timaado wadamada caalamka. Haddii muxuu ahay aan arrintaas wax kusii daro, Jabuuti, wadanka Jabuuti maalin lexdaas maalintii dhaweyd siiba muxuu ahay Axaddii waxay ciidan u dirtay qeybta kaga aadan Baabulmandab, ayadoo ku sheegtay inay amniga Baabulmandab ka sugaysa dhinaceeda. Laakiin dhinaca kale Xuutiyiinta oo muxuu ahay aada taageero ugu haysta kooxda maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo Iiraan oo diidan dowladda muxuu ahay Yeman kasoo horjeedo ayaa muxuu ahay dhanka kale waxay isku dayeysaa inay khalkhal geliso ma markaas weyn ama muxuu ahay mudiiq Baabulmandab, iyadoo oo muxuu ahay aanan ka fiirsanaynin waxyaabaha ka imaan doono ama dhaqaale muxuu dhibaatada dhaqaale ee ka dhalan karta, iyadoo xoogga saareyso muxuu ahay culeyska siyaasadeed ee kala dhexeeyo wadamada Khaliijka.
Iiraan. Waa tahay, Ustaad Cabdullaahi, dowladda Sacuudiga oo iyadu lahayd markabkii la weeraray oo xataa la sheegay inay gubeen gantaale ay ku tuureen kooxda Xuutiyiinta, maleeshiyaadka Shiicada ee Iiraan ka amar qaato ee markaas ka dagaalama dalka Yemen, dowladda Sacuudiga iyada maxaa war ah oo ay kasoo saartay arrintan? Maxaa fikrad ah? Maxaa ka cusub?
Dowladda Sacuudiga runtii aada ayay dhibaatadaas ay u saameysay, iyadoo qayladhaan u dirsanaysa wadamadii oo markii hore xulafada la ahay oo dagaalka Yeman kula jiray, si loo dardargeliyo duqeymihii iyo culeysyadii lagu hayay runtii wadanka Yeman, duqeymahaasoo dhibaatada inta u badan ay kasoo gaarto shacabka Yeman. Waxay kaloo sameysay muxuu ahay waxay muxuu ahay qayladhaan u dirsatay markii wadamadii xulafada Khaliijka laga tago wadamadii muxuu ahay saaxiibka la ahay sida Maraykanka iyo wadamadii kale oo reer Yurub oo alaaba adeegsan jiray muxuu ahay marinkaas. Waxaa kaloo arinta soo gashay dowladda Masar oo runtii oo ilaashanayso muhiimadda Baabulmandab oo leeyahay.
Intaan aan ka bixin, maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Sacuudiga ay ku dhawaaqday in dhaqdhaqaaqii marinkaas la joojiyey gebi ahaanba?
Dowladda Sacuudiga waa kuusoo wada, Cabdiqaadirow. Dowladda Sacuudiga waxay ku dhawaaqday inay joojisay dhaqdhaqaaqii gebi ahaanba, ay iyada muxuu ahay ka Sacuudi ahaan ay joojisay dhaqdhaqaaqii ama muxuu ahay shixnadaheeda shidaalka muxuu ahay Baabulmandab, taasoo Baabulmandab gelisay arrin caalami ah, azme caalami ah ama muxuu ahay international issue gelisay. Muxuu ahay wadamo badan oo ka tirsan muxuu ahay beesha caalamka ama muxuu ahay waa aaday u cambaareeyeen dhibaatadaas loo geystay muxuu ahay shixnadii Sacuudiga. Marka Cabdiqaadir, dowladda Sacuudiga runtii waxay sii dardargelisay duqeymihii ay ku haysay dalka Yemen, ayadoo kaga jawaabaysa weerarkii lagu qaaday doonteeda. Haddaan muxuu ahay waxyar ku darsado, dowladda Masar oo markii hore muxuu ahay aan arrintaas dowladda dagaalka Khaliijka iyadana lug ku lahayd ayaa iyadana muxuu ahay saameyn ay ku yeelatay
joojinta.
Joojinta muxuu ahay adeegsiga dhaqdhaqaaqa Baabulmandab ay joojisay dowladda Sacuudiga, sababo dhaqaalo oo muxuu ahay waxaa dhibaato kasoo gaaraya ama muxuu ahay sumcaddii hoos u dhacay, sumcaddii marinkaas ilaa muxuu ahay Kanaal Suways, taasoo hadday dhacda keeni karta in dhaqaalaha wadamada Carabta kuwa ugu xoogan sida Sacuudiga, Yeman, Masar, Imaaraadka iyo Cumaan ay jug aada u xoogan soo gaarto. Waxaana, Cabdiqaadir, oo muhiimadaas sii keenayo dowladda Iiraan oo khashkhashaad ku wado, muxuu ahay, marin kale oo iyada iyo Imaaraadka kala dhexeeyo, taasoo waajib ka dhigaysa in la adeegsado marinkan Baabulmandab. Baabulmandabkiina duqeymahaas loo geystay, muxuu ahay, shixnadii Sacuudiga ayaa waxay sababtay in Sacuudiga ay hoos u dhigto dowladda Sacuudiga, iyadoo aan maleysan karna inay dowlado kale sii daba joogaan, maadaama dowladda Sacuudiga ay tahay dowladda ugu afka dheer dowladaha Khaliijka, dowlado kale sii daba joogaan. Waxaa dhici karta in, muxuu ahay, dhaqaalaha, muxuu ahay, mandiqadaas Bariga Dhexe oo aada hoos uga dhaco.
Waa tahay. Arinta xaaladda marinkan loo yaqaano Baabul Mandab ee markaasi ka taagan, maxaad is leedahay? Kolley wuu saameynayaa dowladaha, hadday yihiin dowladaha Carabta, hadday yihiin kuwa shixnadaha loo gudbiyo. Haddii marinkaasi uu isbedelo oo dhaqdhaqaaqii uu halkaa ka joogsado, intee la adeegsan karaa oo kale? Ma jiraan waxyaaba badiil ah oo lagu dowladaha Carabta, gaar ahaan dowladaha Khaliijka oo inta badan aada u isticmaalayay, wadooyin kale oo ay isticmaali karaan si shidaalkoodu ama shixnadahoodu ay ku gaarsiiyaan reer galbeedku, iyagana lagu soo gaarsiiyo?
Runtii dowladda Sacuudiga ayaa waxay leedahay laba xuduudoo labada bad, muxuu ahay, badda Carabta iyo badda la yiraahdo, muxuu ahay, Baxrul Axmar ama badda Cas. Haddii laga xiro, muxuu ahay, Baabulmandab, waxay ku qasbanaanaysaa inay adeegsato, muxuu ahay, Kanaal Suweys dhanka ay xuduudda kala leedahay baddan Badda Cas. Laakiin markii Sacuudiga laga tago, wadamo badan oo Baabulmandabkan ku tiirsanaa jiro oo aan shixnadahooda dhulka marin karin, sida, muxuu ahay, Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Cumaan. Marka, Cabdiqaadirow, muxuu halkaas wadano Sacuudiga marka laga reebo oo Kanaal Suweys dhankeeda ugu furan, wadamada Carabta intooda kale aad ayay ugu dhibaatoon doonaan, muxuu ahay, mamarinkaas oo, muxuu ahay, ka xirmo. Runtii markii caalamiyan la fiiriyana, wadamo waxaa jira ku dhibaatoon doono oo, muxuu ahay, ka dhexeyso, muxuu ahay, xifaaltan dhaqaale. Waxaa kamid ah China iyo Mareykanka. Hadaayo waan ka hilmaamay, dowladda Mareykanka waxay soo saartay war aada u culus oo ay ku sheegaysa inaysan u dulqaadan karin dhaqdhaqaaq kastoo lagu dhibaateynayo in lagu, muxuu ahay, lagu waxyeeleynayo, muxuu ahay, Baabulmandab. Dowladda China iyo intii kale weli kama hadla, Cabdiqaadir, laakiin, muxuu ahay, waxaan isleeyahay waa soo daba joogaan, lianna waxaa muhiimadda oo Baabulmandabka uu leeyahay waxaa kamid ah isku xirka Asia iyo Africa, oo ah wadanka, muxuu ahay, wadamada Africa, maadaama ay wadamada Africa yihiin meesha ugu badan oo ka dhexo oo ka dhex muxuu ahay, ku yaala suuqyada ay ku xifaaltamaan wadamada China iyo Mareykanka, oo badeecadahooda ay u adeegsadaan inay keenaan iyagoo soo maraya Baabulmandabka.
Waa tahay. Kooxda Xuutiyiinta oo ah maleeshiyaad Shiica ah oo dalka Yemen ka mid ah, shacabka Yemen, waqooyiga Yemen degan, dhibaatooyin badan ayay u geysteen shacabka Yemen. Iminku waxa ay saameyn ku yeesheen gobolka, iyagoo caalamka u gudbay, marba hadday qalqal ay gelinayaan marinkan caalamiga ah ee Baabul Mandab. Dagaalkii 2015-kii ay ku qaadeen dowladaha xulafada laha Sacuudiga ee isbahaysigan loo yaqaano isbahaysiga Carabta ama Khaliijka, qofba sida u yaqaano, ay ku qaadeen meeshii iyaga laga burburin lahaa, ujeedaduna uu ahaa hadafku in cagta la mariyo Xuutiyiinta amaba laga saaro dhulka ay qabsadeen oo ay kamid tahay magaalada caasimada ee Sanca ee dalka Yemen. Haddii maanta ay khalkhal gelinayaan amnigii Baabul Mandab, bal duulaankii dowladahaasi ay ku qaadeen halkee ku dambeeyayaa la isdhihi karaa, Sheekh Cabdullah?
Cabdiqaadir, maleeshiyaadka Xuutiyiinta, haddii aan soo xusuusiyey dadka, waxay calaaqaad la leeyihiin ama xiriir la leeyihiin dowladda Iiraan. Lagu xantaa inay garab siiso dowladda Iiraan, iyadoo laga garan karo gantaalaha Katuushaha oo lagu yaqaan Xisbul Islaam, Xisbullah, oo muxuu ahay ay adeegsadaan nimankan Xuutiyiinta.
Si fiican.
Muxuu ahay, gantaalo badan oo muxuu ridada dheer oo Iiraan ay sameyso oo nimankan Xuutiyiinta ay adeegsadaan. Waxaa jiro khilaafaad ka dhexeeyo nimankan, muxuu ahay, Khaliijiyiinta, haba ugu xoog badnaatay dowladda Sacuudiga iyo Iiraan. Khilaafkaas oo ku saleysan isla noolaa kuwada noolaashaha, muxuu ahay, Bariga Dhexe.
Iyo arrimaha muxuu ahay ururada hubeysan oo ay taageertay Iiraan iyo caqaa'idda Suniyiinta iyo Shiicada u dhexeyso. Marka Cabdiqaadir, nimankan Iiraaniyiinta waxay dhisteen xulufooyin aada u culus. Waxaa ka mid ah Xisballah, nimankan Xuutiyiinta, iyagoo markii dambena gacansaar la yeeshay dowladda Suuriya oo inteeda badan Shiica ah. Muxuu ahay dowlad dadka xukunka jooga dowladda Suuriya, cafwan. Marka khilaafaadkii ka dhexeeyay Iiraan iyo wadamadan Khaliijka ayaa waxaa loo soo raray Yeman. Yeman muxuu ahay nimanka Xuutiyiinta waxay hubeeyeen, waxaa hub soo siiyey Iiraan, taasoo keentay inay burburiyaan dowladdii oo muxuu ahay oo ka dambeysa dowladdii xukunka military oo hogaamin jiray Cali Cabdalla Saalax. Cali Cabdalla Saalax qudhiisa wuxuu xulafo la noqday nimanka Xuutiyiinta isku deegaan yihiin, aadna qaraabo u yihiin, maadaama Carabta weli ay muxuu ahay qaraabinimada tixgeliso, taasoo keentay in muxuu ahay dagaal uu ka holco dalka Yeman. Muxuu ahay marka khilaafkii muxuu ahay u dhexeeyey Sacuudiga iyo Iiraan ayaa sababay in muxuu ahay Xuutiyiinta ay xoogeystaan, taasoo markii dambe keentay in muxuu ahay Baabulmandabkii hadda aan ka sheekeynayno oo khalkhal galo. Marka Cabdiqaadir oo marka inahaasaan isleeyahay muxuu ahay waa ka dambeeyeen. Marka haddaan su-aasha u guda galo oo ah weerarkii muxuu ahay markii hore Caasifatulxasmi loo bixiyey, markii dambe Icaadatul Amal loo bixiyey oo lagu qaaday.
Ujeedadii laga lahaa. Yani sanad, 2 sano ku dhawaad ilaa 3 sano ku dhawaad.
Weerarkaasoo
3 sano kadib in Xuutiyiinta awood ay u yeeshaan in Baabulmandab ay duqeeyaan, meeshii aan ka sugayna in Xuutiyiinta lasoo afjaro.
Taas waxay caddeynaya, Cabdiqaadir, oo in dowladaha ay muxuu ahay Khaliijka ay xagaldaaciyeen weerarkaas oo markii hore ku bilowday in Xuutiyiinta lala diro, ay u bedeleen dagaal dana siyaasadeed leh, taasoo keentay inuu fashilmo muxuu ahay weerarkii oo dowlado badan ay ku mideysnaayeen. Waxaa kaloo dagaalkaas inuu fashilmo ka dambeeyey khilaafkii Khaliijka oo dowladii Qatar Culeys kala keenay, ay ka baxeen dagaalka.
iyo culeys kala keenay.
Marka Cabdiqaadir ow, haddii aan soo koobo su-aashaas, waxaan isleeyahay dadaaladii ay ka wadeen nimankan Khaliijiyiinta ama Carabta inta badan, maadaama Masarna ay xulafo la ahayd, ay ka wadeen dalka Yaman intoodii badnaay, kii muxuu ah arrimihii muxuu ahay military waa fashilmay. Muxuu ahay waxaase laga yaabaa in ay jiraan xoogaha yar oo muxuu ahay xoog ay yeesheen nimankii muxuu ahay dowladdii oo Cabdirabbi Mansuur hogaaminayo oo intii dib u qabsaday qaybo kamid ah meelihii laga qabsaday. Balse maadaama nimankii Xuutiyiinta ay maanta qalqal gelin karaan Baabulmandabkii, waxay caddeynaya, Cabdiqaadirow, inta ugu badan inuu fashilmo howlgaladii lagu hayay dalka Yemen.
Taas waxaa caddayn ku ah, Ustaad Cabdullaahi, aan kusii raacinayaa in Xuutiyiintu aysan ahayn meelaha ay duqeeyeen Baabulmandab oo keliya, ee magaalada Riyaad ay gantaala ku tuurayaan, Maka ay ku tuureen, Abuudabay ka ayaan hore La sheegay laboor ay duqeeyeen.
iyo Abudabi. Eelaboorka.
In awoodahaas intaas la eg ay sii yeeshaan 3 sano kadib markii ay shacab badan ay baaba'een, waa arrin runtii u baahan in dib ay u fiiriyaan dowladahan Carabta. Waa tahay. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aal kale oo ah marinkan Baabulmandab, xaaladan hadda ka dhacday, maxaad is leedahay way ku dambeynaysaa?
Xaaladan Baabulmandab waxay ku xiran tahay xaaladda Yeman iyo xaaladda Jabuuti iyo Imaaraadka ka dhexeyso iyo xaaladda Soomaaliya, intaasba waa la xiriirtaa. Haba Yeman ba ha u xooganaatee, wadanka Yeman haddii laga daayo muxuu ahay faragelinta shisheeyaha ay ku hayaan, ama Iiraan ha ugu imaado ama Khaliijiyiinta ama reer galbeedka, oo laisku daayo dadka reer Yeman, waxaa laga yaabaa inay dib ugu laabato Yeman muxuu ahay heerkii markii hore ay taagneed oo amniga ahay, iyo dowlad ay yeelato oo loo dhan yahay muxuu ahay inay yeelato haddiiba loo ogolaado, taasoo sababaysa in culeyska badan uu ka yaraado muxuu ahay Baabulmandab. Muxuu ahay waxaana Baabulmandab waxaa kaloo dhinac ka ah khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo Jabuuti oo lisdhihi karo muxuu ahay waa saameyn waa ku yeelan karaa haddii uu sii socdo, inkastoo uusan hadda aada usii buurnayn. Marka Cabdiqaadir, haddaan soo koobo, muxuu ahay waxay kale ku xiran tahay xaaladaha Soomaaliya, say muxuu ahay xuduudaha xiga Baabulmandab oo Somaliland iyo meelahaas muxuu ahay siday Imaaraadka ay muxuu ahay faraha ugala baxaan. Haddaan kusoo xasuusiyey, kooxda Xuutiyiinta hadda kahor waxay ku hajamtay inay duqeyn doonto Soomaaliya, weliba Berbere oo ay saldhig ku leeyihiin nimanka Imaaraadka. Inahaasoo dhan haddii dib muxuu ahay laga dib muxuu ahay la dejiyo oo Faragelinada laga dhaafo wadamada Yeman iyo Soomaaliya iyo Jabuuti oo ay ku hayaan nimankan Khaliijiyiinta iyo Iiraan, Cabdiqaadir, waxaa laga yaabaa inay soo hagaagto, muxuu ahay, xaaladda marinka Baabulmandabka.
Waa tahay. Baabulmandab iyo arrintiisu markaan dhinac dhigno, dalka Yeman waxaa ku nool shacab dhowr iyo 20 milyan gaaraya. Waa dad muslimiin ah, waa dad Caraba, waa dadka Soomaaliya dirisla ah. In badanna markay dagaaladu Soomaaliya ka dhaceen ay dadkeena Soomaaliyeed u qaxeen, waxayna kamid ahayd meelaha dadka Soomaaliyeed aada loogu soo dhaweeyey. Ilaa haddana qoysas Soomaaliyeed weli ay ku nool yihiin, qaarkoodna hadda ay kasoo noqdeen. Dalka Yeman runtii 3 sano waxaa ka socda dagaalo runtii cuquubo badan keeni karo. Waxaa geeriyoonaya shacab tiro badan, waxaa ka dhaca cudurka kalooraha oo dad badan baabi'iyey. Ilaa 7 malyan ayaa la sheegayaa in ay gaajo hayso. Azmadii ugu weyneed bini aadamnimo iminka waxay ka taagan tahay dalka Yeman. Xaaladdu markaad qiimaysana uma eka wax maanta rabshadii iyo dhibaatadii soo afjarayo. Su-aasha aan barnaamijka raba inaan kusoo xiro waxay tahay: dalka Yeman waxaa ku dagaalamaya kooxda Xuutiyiinta oo ay taageerayaan Iiraan iyo maleeshiyaad Shiica oo kamid ah kuwa ka dagaalama Ciraaq, kuwa ka dagaalama Lubnaan iyo meelo kale. Dhinacna waxaa ku dagaalka ka wada oo kasoo horjeedo dowladii dalka Yemen iyo qabaa'ilkii shacabka Yemen ee halkaa deganaa oo ay taageerayaan dowladaha Khaliijka. Dagaalkii wuxuu egyahay dagaal wakaaladeed oo laba dowladood ama dowlado kale ay isku haystaan. Waxaan jeclahay, waxaa tahay nin siyaasi ah, aqoon-yahaan ah, aadna u daraaseeyo lana socda dhaqdhaqaaqa isbedbedelka siyaasadahan dunida, gaar ahaan kuwa Carabta, si gooni ayaad isha uga haysaa. Maxaad is leedahay xalka Yemen waa uu ku jiraa mustaqbalka, oo aan barnaamijka kusoo gabagabeynayna?
Muxuu ahay, wadanka Yemen sidaa hore u sheegtay waxaa waaye dagaalkii wakaaladaha oo lasoo minguuriyey oo khilaafaad u dhexeeya wadamo aan Yeman ahayn laga soo minguuriyey ayaa ka socdo. Waxay la sha'ni tahay ama muxuu ahay lamid tahay wadamadii aan hore ugu soo sheekeynay sida Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo Libiya, cafwan. Haddii muxuu ahay ay sidaan hore u sheegay markaan ka hadlaya Baabulmandabka ay muxuu ahay ay joojiyaan wadamadan kale afkaarka duwan faragelinta ay ku hayaan dalka Yeman, oo qaarkood ay taageerayaan maleeshiyaadka qabaliga ah sida Soomaaliya hore ay ugu taageereen oo kale.
Si fiican.
Qaarkoodna ay taageerayaan kooxda maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo naftirkooda qabali ah, maleeshiyaad kooxeed qabiil ah.
Qabali ah, weliba iyaga sii xambaarsan.
Xuutiyiinta waa reer Sacda.
Qaab si fiican.
Waa reer Sacda, waa qabal.
Waxaana mideeya waxa uu mabda ama wax caqiida iyaga ay leeyihiin u gooni ah.
Markii hore Zaydiyiin ay ahaayeen, hadda waxay u gogol xaarteen niman la yiraahdo Isnaa Cashariya oo Iiraan u xoogan oo aragti ahaan Shiica ah.
Si fiican.
Marka Cabdiqaadir, haddii ay Iiraanna ka joojiso nimankan faragelinta ay garabka ku siinaysa nimankan maleeshiyaadka oo qabiilka oo la yiraahdo Xuutiyiinta oo muxuu mabda diimeed ay ku taageeraysa iyadoo isleh dhulbalaarsi uu ku sameeyo wadamadan Islaamka, Si Shiicada ay ugu fido wadamada Islaamka.
Si fiican. si Shiicada ay ugu fido.
Nimankan Khaliijiyiinta oo markii horena qudquteeyey dagaalkan Yeman oo muxuu ahay qudquteeyey nimankan Xuutiyiinta oo markii horena gacan saar la lahaan jiray qaarkood.
Dhowr marna waxaa taariikhda Cabdullaahi ay sheegaysaa, Ustaad Cabdullaahi, adoo raalli ah, in heshiisyo ay la gashay dowladda Sacuudiga Xuutiyiinta.
Maadaama
Ma aha markii ugu horreysay dagaalamaan kooxda Xuutiyiinta. 2009-kii Cabdallah bin Cabdilcasiis raximahullah ayaa heshiis la galay runtii boqorkii Sacuudiga hore dhintay, Allah u naxariiste. Heshiisyaa jiray. Marka dagaalkii shalay waad la heshiisay, maanta waa dagaalantay, waxa ba'aya waa shacabkii Yemen, waxa dhibaatada maanta ay gaarayso shacabka Yemen. Marka muhiimaddu halkaa ka wad.
Maadaama maleeshiyaadka Shiicada ee Xuutiyiinta markooda horeba ay gacan saar la lahaan jireen runtii wadamada Khaliijka qaar sida Sacuudiga oo kale oo muxuu ahay heshiisyo uu ka dhexeyn Heshiisyo hoosaad uu ka dhexeyn jiray.
yani heshiisyo gacan saar ma, laakiin heshiis ay ka dhexeyn.
Cabdiqaadir, waxaan isleeyahay waa hadday
in dib loogu noqdo cala aqal miiskii wada hadalka.
Hadday dhab ka tahay wadamadan Khaliijka iyo Iiraan oo isku afgartaan in mandiqada la dejiyo xaaladeeda, waa oo faragelinta ay ka daayaan oo dadka la isku daayo muxuu ahaa Yeman, aaday ugu soo reyn doontaa xaaladda wadanka Yeman. Muxuu ahay, sidaa hore u sheegtay, wadanka Yeman hadda waxaa ka jiro xaalado bini'aadanimo kuwa ugu darnay.
Wadanka Yeman wuxuu markii hore martigelin jiray qaxooti ka kala imaan jiray, muxuu ahay, South Sudan iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxa ugu badatay oo ay ku lahaan jireen xerooyin qaxooti oo aada u waaweyn, muxuu ahay, wadanka Yeman. Marka wuxuu lahaan jiray meel aada wax loogu barto oo, muxuu ah, jaamacado caalami ah oo quality leh, tayo ka leh adduunka ay wadanka.
Marka waxaad leedahay haddii ay faraha gelinta lagala baxo, shacabka Yemen iyaga la isku daayo.
haddii faragelinta lagala baxo, Iyaga la isku daayo, maleeshiyaadka qabaliga oo la taageerayo la kala daayo, dadka Yeman aniga waxaan isleeyahay kaligood waa yaqaanaan sidii U heshiin lahaayeen.
si markaas ay u dhistaan, siday u heshiin lahaayeen. Waa tahay, Ustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamuud Garweyne, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, isla markaana ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee da-da yar ee barnaamijka Dunida Muslimka isbuucan igala qaybgelaya. Ustaad, aad iyo aad umahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad inoogala qayb gashay.
Aada umahadsantihiin dhammaan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaana barnaamijkii Dunida Muslimka oo toddobaadkan aynu ku eegeynay duqeyntii Baabalmandab isbuucii lasoo dhaafay ka dhacday iyo xaaladaha dalka Yemen oo weli halkoodii kasii socda iyo xasarada dalkaasi ka taagan iyo dhibaatooyinka shacabka Yemen ay wajahayaan iyo weliba xalku waxa uu yahay oo aan maanta ka wada hadalnay, inta ayaan kusoo afmeerayaa. Inta barnaamijkan mid lamid aan dib hawada ugu kulmayna, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.